Ku taageersanahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno ciidamo aan weligood beel ka korayn iyo nin horjoogle ah oo caaglaysta ah. Ha tageen habraaca uu madaxweynuhu sameeyey ee ah database. Nin walbana
Ciidamada sheegaya waa kuwii habraaca, maxay tahay, reformka in la geliyo diiday weeye oo ilaa hadda banaanka
Waa ilaa banaanka diidan. Ha tageen. May rag baa raba inay ku caaglaystaan oo rag baa beri la cunay. Siciid Cabdulaahi Deni aad buu ugu saxayay weliba.
Marka waxaad leedahay, sug sug, scrap facom, waxaad leedahay ciidamada ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso duleedkeeda wadada goosanaya ee qaarba meel joogaan kulli database kuma jiraan miyaa?
Wax kas nin kasta oo database ku jira, wallaahi bilaahi sideed labaatan ku
Horta maya, sug sug, eeg, database macnihii ciidamo kumayaal kun gaadho weeye oo ilaa jiidda dheer intaa leeg qaarba ay waddada meel ka goosanayeen. Ciidamada intaa leeg ee mushaar la'aanta ka cabanaya, waxaad leedahay dad xuquuq lahaayo database lahaayo habraacii askarinimada maray maaha?
Ha, waa ciidamada qabiilada.
Ma aha. Waa ciidamo laba masalo weeye, dhegeyso.
Mahado su-aasha adiga kuma
Kuwa horta ninka la yidhaahdo, weliba yarka ninka la yidhahdo Jimcaale la yidhahdo ka mid ahaa dagaalka Gooja intuusan bilaabay, waa ciidanka keliya ee ciidamada Daraawish ka mid ahaa ee diiday ciidankoo 200 iyo siyaado doolar qaata, 70-ka doolar qaadanaya, oo diiday inuu ciidanka daata soo ismariyo isagoo arrinkiisa loo soo socdona. Dagaalkii Gooja Cadde ayaa bilowday oo uu ku fikaday. Waa laga yimi, sow maaha? Dagaalkii Gooja Cadde mise waxaa bilaabday beel walba iyo ciidamadii Puntland in rag mar hore ciidan ka mid ahaan jiro ka tegey iyo rag cusub ay hab qabiilaysan ku galaan, markii dambena ay Calmiskaad la tagaan. Nin walbana waxa la yidhi inta waxaa laga sameynaya habraac sida loo kala horreeyo, saddex saddex boqol, afar afar boqol, nin walba habraaca iyo databaseka ha soo maro. Siciid Cabdilaahi Denina ma rabo inuu, wuxuu rabaa ka gudbo ciidan beeleed iyo Daraawiish, ciidan lagu magacaabo oo qabiil ah, sida ninkaas daa sheegayo lahaa nin kastoo madaxweynaha reerkiisa hub uga tegi jiray oo leeyahay waa ciidanka Daraawiishta. Waxaas waa waxay Puntland ka kor weyday, wuuna ku saxan yahay. Ama meel ha goosteen ama meel ha goosteen, cidna kuma dili karaan, cidna ma dhici karaan. Waa ismuujin yar ah.
Waaye Iskarafis, waaye su-aasha kale ugu dambaysa oo dad kale aan siinaynaa oo dhammaan ku socolinaya. Su-aasha ugu dambaysa, waxaynu arkaynay xalay aan daawanaynay laba wasiir oo wasiirada ugu waaweyn ee Puntland ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta, oo saxan wata oo canjeela daafi xabashi u hoos dhiganaya. Qayimkii iyo dhaqankii Soomaali ahaan iyo qayimka Puntland saasi sax miyay tahay?
Maya, inaad sax maahe. Waa niman dhaqan celisa labaduba, midna Ingiriisku ka yimid, midna Maraykanka. Waayo horena waddanka ka tageen, markii dambena xafiis bay ka galeen. Anagu ku difaaci mayno inay dadka qaybina caydo oo wasiir isagoo ah haddii la kuu rooyahay maalin walba dadka usoo taagan yihiin.
Maya.
Waxba Maya, habdhaqankoodaaba ahayn.
Cayda waxba maahaba qayimka.
Weliba kan Jimcaa la yidhahda, aniga waan adeerkay, inuu professor yahay oo PhD yahay buu sheegtaa, laakiin habdhaqankiisu ma aha in adeer. Marka islaanta xabashiyadda ay ka guranayaan, annaga wasiiradeeda baa iska daaya Puntland, agaasimayaashooda weligood ma tegi xabashi meel wax kama cuni jirin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xaq baa lagu hadlaya.
Scrafface inaad wax qirtad, maasha Allah. Inta haddaad qirtay waa aad baad ugu mahadsan tahay. Okay, dhammaan ku celinaya. Dhammow, dooda waad maqlaysaa. Scrafface oo qolka follow garay, follow ma tihid, si aan mar labaad kuusoo qabto qolka follow gareeya, follow gareeya.
Waa
Inaad Cabdidaahirow, Cabdilla Daahirow, de waa nin Puntland hadlay. Marka anigu waxaan rabnaa doodu inay noo macaanaato.
Maya, dhame maya, saa dhihin, dhame waa noo gogol Maya, dhame waa
Maya. Fiiri inaad horta Cabdilla Daahirow, nin baa hadlay, wuu difaacay wixii aad ku hadlaado dhanba ninkaasaa ku hadlay. Marka macnii doodaa dood ka soo horjeedaan rabnaa inaan samayno ama ninkan kalaan siinaya ama dhama may maqlaysaa? Dhama ma joogtaa? Okay, codka shacabkaan siinayna. Marka dhama waa maqan yahay. Codka shacabka may maqli?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam, ogaas.
Doodda iyadu waxay ahayd 27-kii sane Puntland jirtay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan meesha ay maanta marayso, ma hoggaan xumaa gaarsiiyey? Ma sabab, maxaa sababay? Haddase xaggee maraysaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan? Doodda ninkaana waad maqlaysay, halkaa ka qaado, maxaad odhan kartaa?
Horta waa ku salaamay dhalinyarada qol ku jirtana, waa salaamaya dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qolka follow dhaha, intaan follow ahayn follow soo dhaha, ku soco.
Waxa haddaan maaragtay la qabyaaladaynayn ama aan maaragtay la siyaasadaynayn, horta bulshada shacabka ee Soomaalida ku nool Puntland, anigu horta waxaan leeyahay horta Ilaahay ha u gargaaro, waa midda koowaad. Culayska ay dareemayaan Allaha ka dulqaado. Markii su-aasha usoo laabto, haddii kooxi ay diido macaamil caalami ah iyo mid local ah oo dowlad Soomaaliyeed ay qayb ka tahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, Waxgarad Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin iyo hataa mas-uuliyiin deegaanka ka soo jeedo, ama ha noqdaan siyaasiyiin rayid ah ama siyaasiyiin mas-uuliyad haysa. Macnaha dadku haddii dadka ahlo caqliga ah ay talada wax ku yeelan waayaan, maamulka meeshaa ka taliya wuxuu ku dhammaadaa maaragtay fashil. Taasna waxay sababtaa in amnigu faraha ka baxo, in ciidamadu ay maaragtay dareemaan corruption oo xagga dhaqaalaha ah, inuu dhaco kalsooni daro weliga dhici jira waay oo maaragtay deegaan walba maaragtay soo maray waay. Ma aha wax ugub ku ah maaragtay Puntland keliya ma aha. Galmudugaa soo martay, Hirshabeellaa soo martay, Koonfur Galbeedaa soo martay, Jubbaland hadda ka taagan tahay, gobolka Banaadir ay ka taagan tahay. Dadku ay leeyihiin war maamula u baahana, kuwana waxay leeyihiin looma baahna, kuwana maamula meel walbaa saasuu isku haystaa. Marka bulshada dadka ahlu caqliga ah caqligoodu shaqeynaya oo Ilaahay Qur'aan ku tilmaamay waxaa jira markuu leeyahay Ilaahay haddaa iskhilaaftaan, dad waxaa jira diinta ehel u ah oo culumo ah oo ahlu digri ah, Ilaaha dhahayo ayaga u noqda si ay xaqa idinkugu sheegaan. Culummadii marka haddii ay taladii wax ku yeelan weyso oo dadkii caaqiladaha taladii wax ku yeelan waayaan oo koox yar ay talada isku koob
Nimankan hadda maanta ay dhahaan ilaa iyo koonfur.
Fashal iyo fashilka iyo kala tagaas marka maxaa ka dhalan kara? Wax ka dhalan kara qof kastoo Soomaaliya maanta ama qof kastoo deegaanka ka soo jeeda wuu garan karaa. Waxa ka dhalan kara waa kala tag, nacayb, kalsooni daro, burbur. Marka meesha waxa ka jira waxa maaragtay lagu soo koobi karaa hal qodob iyo laba qodob midna maaha. Sidaas daraaddeed mujtamacaas Allaha u gargaaro, dhibaatadana Allaha ka qaado.
Miyaad soo gabagabaysay? Okay.
Mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Cabdille Daahiro waa kugu soo celiyey, waa ku siiyey. Markaa kabacdina waxaan ku xilin jirnaa Miraaf. Bar Cabdille Daahir, maxaad ku daraysaa? Inkastoo kolley Iskaraab uu hadlay, hadalkii dhameeyey, maxaad ku
Niyo aniga Iskaraab laba nin baan kala nahay.
Laakiin Waa isku difaac ba, isku aragti baa tihiin.
Aragtidiisu hadlay. Niyo Puntlandnimadu maaha aragtidiisuu difaacay, laakiin taydan difaacaya anigu.
Haye, ku soco.
Horta waxa weeye, horena waa u yiri, haddana waa ku celinaya mar labaad. Dhowr qodobna waa ka hadlaya. Niyo horta marka hore waxaan ku yiri Soomaali khayr isu
Intaadan ii bilaabin, laba su'aalood baan ku weydiinaya adoo iga raaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta ee shalay iyagoo saxan tuugsanaya oo aynu arkaynay canjeelo xabasha hoos dhiganaya, qayimka Puntland iyo dhaqanka Soomaalida iyo magaca wasiirnimada, saas ma ku fiican tahay? Sax miya mise waa khalad? Maxay kula tahay adiga ra'yi ahaan in weliba
Niyo horta haddii wax la xumeynayo waa la xumeyn karaa, haddii waxa la saxayana waa la sixi karaa. Wasiiradu wax gefa ma gelin. Xafladday ka qayb galeen, cuntadana waa la cunaa. Cuntadu dee halkaasay taallay, qofka asagaa soo guranayay. Marka in sawir la qaato dee.
May soo guranay May soo guranay, may soo guranay, waa loogu ridayay, sixniga hoos dhiganaya.
Fiiri inaadeer, cuntada waa la guranayay.
May Cabdilla de ma kuu daara hadda?
Waa haddaba
Adeer, de all you can eat bay ahayd. Reer baadiyanimada iska daaya.
Cabdilla Daahir, waxaan rabaa in wax ka wada hadalno.
All you can eat baa la yidhahdaa cuntadaas oo
Iyagu may guranay, iyagu may guranay, sixniga hoos dhigtay waa loogu riday, naag xabashida ugu ridaysay.
Warkaadi horta. Okaadi, taadaan ba ku raacayaaba, adiga taadaan ku raacaya.
Ha, waa loogu riday.
Haddii loo guro, haddii loo guro iyo hadday gurtaanba, xaflad dowladu lahayd bay ka qayb galeen.
La, inay xaflad dowlad tahay islama diidanin. Eeg, inay xaflad ahayd islama diidanin, laakiin sixnigu hoos dhigtay waa loo naag xabashida ugu ridaysay labadoodaba, oo laa marna kaa igu rid, marna kaa igu rid, nin waliba gacanta sixniga ku haystay.
Fiiri niyo, anu cunta meelay ceeb ku noqotay garan maayo. Wasiiraduna wax dembi ay galeen ma jirto. Waana ka xaal marinayaa haddii dad ay maaragtay wasiirada xanxanteeyeen. Wax khaladana uma arka anugu. Waxaan u malaynayaa dadka Etoobiya ka didsan baa arrintaas maaragtay buunbuuninaya. Itoobiyana oo horaan u sheegay anugu kama didsanin. Dadkaygii ayaa degan, kamana didi doono haddii Soomaaliya 50 dowladood ay soo socota ay noqdaan. Taas Soomaaliya meelaha ku qorato. Waayo Gaalkacyo Wardheer 500 bay isu jiraan. Wardheer ilaa Gaalkacyo aniga dadkaygii baa degan.
Dadka reer Puntland baa degan, dadka ka shisheeyana waa dadkaygii wey. Marka waxyaalaha noocaasa dadka ku qawlaya niyow ma soo dhaweynayno, aragtidoodana waa u madax bannaan yihiin.
Inaad Etoobiya, anagu Etoobiya waxba kamanu sheegin. Etoobiya waa dowladan darisnahay, waa dowladan walaalnahay. Anagu Etoobiya kamaynu hadlayn. Qayimka Puntland, inaad fiiri please, dooda aynu hayno qayimka Puntland, qayimka wasiirnimada, dhaqanka Soomaalida, in niman teetal wasiirnimo haystaa ay sixni xabashiyad hoos dhigtaan oo canjeela xabashi iyo ugu ridaan oo magacii Puntland weliba Garowe dhexdeeda ay tahay oo baraha bulshada lasoo dhigay, ma sax baa mise waa khalad? Adiga aragtidaadaan rabaa. Haddaad tiraa waa sax, waa ka gudbayna. Haddaad tiraa waa khalad, waa ka gudbayna.
Niyo cunto la cunaano khalad uma arko.
Cuntada anu kuma weydiin, aragtidaa aynu
May dee wuxuu inaad fiiri.
aragtidaas Ma sax bay kula tahay mise khalad bay kula tahay, inaad yarow?
Inaad erow dee hadalka igu soo celi, waa kaaga jawaabay. Anuu arrintaa khalad uma arkaan ku yiri.
Bas waaye, ka gudub, ka gudub waaye.
Doodeedaan ku socdo.
Doodaada soco waaye.
Caawa dhan waxaa lasoo qaadqaadayay halkan SSDF iyo Etoobiya iyo Puntland baa burburtay iyo xun baa laysku qasay iyo doorashooyinkii Puntland reer baa ku maaragtay ku boosbuuxsanaya isdooranaya. Waxaan rabaa afarta qodob aan dul istaago. Midda Etoobiya waa soo koobayaa. War Etoobiya annagu colaad uma hayno. Dagaalkii shalay 7-7 lala galayna dagaal saxa ma ahayn. Sababta uusan ahayna waxa weeye
Etoobiya, warda Etoobiya ma kamaynu hadlayn inaad Etoobiya dooda haga khaldan aniga macnaha iyaga ahay, aniga quleeda hay meel kale hay kaxayn.
Maya maya dee inaan
Etoobiya kamaynu hadlayn, doodaynu ku soo noqo arrinkii aynu caawa dhan ka hadlayn ka hadlay.
Inaad haddaad dadka dhegaysanaysa doodaya.
Waxa rabta Wuxuu raba haddaadan ka hadli kuma dhegaysanayo.
Maya, ma Etoobiya ka hadlayn. Etoobiyana dagaalada Etoobiya sabab kuma weydiin halkaana kamaynu hadlayn.
Maya, wareedhe,
Aniga Etoobiya ha ii kaxayn, waxaynu ka hadlaynay Puntland baynu ka hadlaynay. Puntland ku soo noqo.
Okay, waayahay. Dadka Etoobiya iyo Puntland isku nabaya dooda ka ilaali. Marka anuu hadda ereygaa waa ka gudbayahay.
Cidba iskuma nabay, isku nabay.
Waa inaad ka ilaalisaa. Caawa dad baa ka shekeynayay. Caawa dad baa aan dooda anu maxaan soo qaatay qodobadan? Anu qodobada waa qoranayay mogta. Fiiri, marka qodobka halkaas waa u gudbaya, laakiin waa inaad ka qabataa dadka noocaasoo meel kasta gelaya.
Etoobiya waa sax oo ka qabanaya, anigu ma maqlo oo alla igu ogyahay.
Annagaa qoray caawa dhan af saddex nin
Etoobiya cadow ayo Etoobiya sidaan kamaynu hadlayn.
War saddex nin baa ka
Inaad sida nin reer magaala u dhaqan.
Fiiri, saddex nin baa ka hadashay. Anigu qodobada waa qoranaya, anigu iskama hadla, qodobada waa qoranaya, waa qorta qodobada. Marka ka ilaali dadka hadda kabacdi Puntland iyo Ethiopia soo dhabaya. Marka anigu qodobka intaas waa baxaya.
Cuntada un mooyaane wax kale lama soo gelin karaba.
Waxaan dul u soo laabanayaa arrimaha Puntland lagu soo laalaabanayo. Soomaaliya ama mid sokeeye noqda ama mid Soomaalida kalaa noqda, mid baan idin sheegaya: Puntland waa Puntland, way jirtay, way jiri doontaa. Wixii ayada ka khaldanna ayadaa saxanaysa. Puntland cidna uma yeerato, walaa caalam bay u yeeran, walaa Soomaali iyo dowlad ka jirtay u yeeran. Waxay ayadaa saxata. Umana ogolin afaaraha Puntland ay leedahay in iska daa ajnabiya Soomaali soo dhex gasho. Taas annaga inoo taallaa, waana mid Puntland u taalla weeye. Ayada intaasaan uga baxayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar baa Puntland maraysaa, mid ka weyna way tiigsanaysaa. Intaa Puntland baan uga baxaya. Arrinta lagu soo celcelinayey ee doorashooyinka ka dhacay, nin weynow, adiguna dabcan nin walaalkaya oo ehel aan nahay oo maamulkaas garab yaalla baa tahay. Horta waxaan rabaa dhamme ninka la yidhaahdo inaan ku laabto intaan arrintaa gelin. Dhamme arrintii gogol dhigashada ahayd, nimayow, horta nimayow reer Waqooyi Bari, mid baa idiin sheegaya kuna caloolfayoobaale. Waqooyi Bari inay dhisanto dadka reer Puntland 100% waa dad taageersan, ku faraxsan dowladda iyo shacabba. Waxay noo goyso iyo waxa ay nagu soo kordhinayso iyo meesha ay u socoto waa naqaanaa. Haddaan maamulka markaa jira uusan waddada ka leexin, nacayb uma qabno, waa dadkayagii. Garowey Laascanood annaga waa sukaaya, mid calaamad nooba kalan leh. Garowey Laascanoodna xuduud ma kala yeelan doonaan. Dadaan ehelnahay weeye. Dadka buunbuunanaya ama siyaasadaha kale kusoo dhex tuuranaya ee aanu shalay ogeyn waxay ku hadaaqayeen, maantana malaa'igaha iska dhigaya, war annaga dadka noocaasa waddada nagama leexin karaan. Waanu ogna siyaasadda Soomaaliya, dad ka dhergsan baan nahay, dad meeshay gashaba ka dabageli karaana. Marka maamulkaas waxaan u rajaynaynaa horumar, barwaaqo, isku xir iyo kalsooni baan u rajaynayna. Intaa waxaan kusoo koobaya walaalkay dhamme hadalkiisii.
Waxaan rabaa inaan usoo laabta arrintii doorashooyinka Puntland ay soo martay. Waxaan malay dhamme inuu imaqli lahaa baan jeclaan lahaa, hadda waa ka degay. Laakiin adaa
Wuu saaran yahay, wuu ku maqlaya weli, wuu saaran yahay.
Adaa imaqlaya. Puntland doorashooyinka Okay, Puntland doorashooyin ka dhacay, marka laga reebo tiimka hadda lagu eedeynayo inay Puntland isu bedbedelayeen, saddex nin oo mug iyo miisaan leh ayaa Puntland soo sharaxay.
Isagana waa saaran yahay, isna waa ku maqlaya, laakiin
Nin wuxuu ahaa, Ilaahay ha raxmadee, madaxweynihii labaad ee Puntland, Maxamed Cabdixaashi. Nina wuxuu ahaa Generaal Kajiir. Nina wuxuu ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta adduunkan ku noole magaca Soomaaliyeed sheegta, kow iyo labo iyo saddex ragga la dhihi kara nin ku jiray wuxuu ahaa Cali Ciise Cabdi. Waaya, maxaa dhacay? Aan ku hormaro, raxmallahu caleyh, Maxaa Cabdixaashi. Maxaa Cabdixaashi cod ayuu uga guulaystay Cadde Muuse. Khudbadiisa waa duubantahay, meel kasta waa laga heli karaa. Waxaa dhabar jebiyey oo ka leexday xildhibaanadii gobolka Sool ka socday. Waa cadda, maaha in laysku eedeeyo waxaan jirin. Waxaa ku soo haray ninka la yihahdo Ilkjiir. Kadaalika tii oo kala dhacday. Ilkajiir gobollada Mudug, Sanaag iyo Bari waa u codeeyeen, marka laga reebo gobolkii Nugaal oo tartamayay, codad ka helay, Bari ka helay, codadkii Nugaalla ku soo baxay waxaa dhabar jabiyey reer Sool baa dhabar jabiyey. Waa wax cad wey. Waxaa kuu soo haray Cali Ciise Cabdi. Waad og tahay Cali Ciise Cabdi doorashadii uu galay gabar baa u codaysay. Hadduu heli lahaa wareeggii u horreeyey 17kii codoo reer Sool, si toosa ayay codadku ugu daadan lahayn. Yaa dhabar jabiyey marka? Su-aal meesha furan waay. Maaha in la is eedeeyo waxaan cilmi ku dhisnayna laysku eedeeyo. Meeshaan xiniyaha laysku dheganaa, tuurtaa lays haystay, jilaafaa laysu dhegayey, waxyaala badan baa jira. Waxaa kuu soo haray nimankan lagu eedeynaya meesha la leeyahay reer baa ku xarakeeya meesha kusoo laalaabta. Nimankaasu intay qoriga soo qaateen baarlamaanka lama hor istaagin, dhaqaalay bixinayeen. Waa wax cad weeye. Ummadduna kama dhaqaala yarayn, gobol kastoo ay degan tahay. Reerkaas haddii la isku duubo oo la leeyahay oo kusoo laalaabtaan meeshana, 12 cod bay baarlamaanka Puntland ku leeyihin. Ma 12 cod baa madaxweyne lagu dooran karaa? Adaan ku weydiinaya hadda arrinte. Aw codadkii gobolka Bari, aw kuwii Sanaag, aw kuwii Sool, aw kuwii reer Muduga kale, xaggee aadeen? Firi marka bahasha waxa weeye aan laga run sheegayn, dhibaatooyin badan bay yeelan kartaa. Anugu ma qabo doorashooyinkii Puntland wax khaladnu ka dhacay, laakiin waxaa khalday dadkii aan reeraha reerkaas ahayn lagu xamanayo bahasha inay isu bedelayeen baa wax khalday. Ama Bari ha joogeen, ama Sanaag ha joogeen, ama Sool ha joogeen, ama Mudug ha joogeen, ayaa khalday oo waxa weeye waddada ka lixiyey. Waana wax cad weeye. Haddaan bahasha sidai tahay, walaalkay waa gardhigtay dhamme, tan waa gardhigasho wey, waa gardhiganaya. Maaha bahasha in indhaha laga rido, aynu isu sheegno waxaan jirin. Qodobkaas intaas uga baxaya. Mar labaad baan rabaa inaan ku soo laabto walaalahay reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Baryo, annagu Puntland iyo Waqooyi Bari ma kala jeclin. Dhamma way maqlayaa. Dadka reer Puntland 100% isin iyo shacab iyo dowlad waxay ku faraxsan yihiin in maamulkaas dhismo. Hadday dhacday saluugnimo maamulka soo gashay, waan garan karnaa meeshu ka yimid. Dabcan marka siyaasad aad haysaan oo siyaasaddii shalay aan ogeyn meeshay ka taagnayd, xarbigii ahliga ahaa halkaa ka socday, ay meeshaas waxa weeye lug dheer ku yeelato. Warniyow, ninka la yidhahda nin weynow, waxaad ka dhihi lahayd adba ogta. Laakiin arrintii ahayd 2da sano kumeelgaarka markay dhammaato in laysugu soo gori noqdo, anugu nin odaya isina isimada reer Waqooyi Bari ama reer Sool ugu waaweyn baan ku soo dhoweeyey magaalada anuu joogo. Qodobka asagaa baan weydiiyey. Waxaan ku uri, qodobkaa iga war. Qodobkaa wuxuu yidhi, shir baanu ka leenahay bi shirkaa markuu dhammaado Maamulkuna ka baxa ku meelgaarka ayaa lasu soo fariisanaya. Micna malena hadda magaciisa sheego, kuma been abuuranayo, waa nin isina weeye, aad baan u tixgeliyaa isimada anigu. Arrintaa marka ahayd
Inoo soo gabagabo, inoo soo gabagabo.
Firdhiya dad magacaabay xilligii Deni uu ku maraa meesha uu hadda ku maqan yahay ee gobolka Bari iyo buraha laga dagaalamayay. Ni anuu waxaan arkaa inay tahay dood aan sharciyeysnayn. Marka waxaan leeyahay hadalkii kusoo gabagabanaya, yaan dadka laisu bahalagelin. Warniga maamulkaasna annagaa leh, Puntlandna annagaa leh. Diyaarna waxaanu u nahay labadoodaba inaanu beladii soo hajuunta ka waardiyeyno. Cidna naga maanici mayso, waa dadkayagii, waa dalkayagii. Cidna igama xigto anugu. Anugu 2 wiig ka hor, anugu 2 wiig ka hor Laascaanood baa dhulka iibsaday.
Soo gabagabo.
Balgeysa, waxaan kuu sheegaya, nacayb kama qabo, waa ku faraxsana.
Wax dhib male,
Waana mahadsantihi, salaam calaykum.
Hawiyo badan baa ka iibsaday, Soomaaliya dhan baa ka iibsatay. Meygaagow, doodeeda ma la socoti mise waa qofan kaa horreysiiya?
Si garaan waa kole waa fahmay waa.
Okay, Emraf baa caawa dhan saaraa.
Waa arrintii Garowe ha sii daaday.
Emraf baa saarnaa. Emraf waad arkaysaa meeshuu ka riday ninkii baalkeer. Innaguna doodeynu waxay ahayd war maxaa khaldamay 27-kaa sannadood, maxaase u saxmay?
Maya, horta horta
Marka ku tilmaami maayo.
Doodu hadday dheeraato, diversiona ku dhacaya oo waddada way ka leexanay. Maxaa qabsoomay ahayd waxaan ka hadlaynay.
Hadda waa run, wadadii doodii sii ugu dambeysay uu ka leexiyey.
Diversiona ku dhacay, maxaa qabsoomay bay ahayd. Maxaa qabsoomay marka la leeyahay?
Waa tegayaa ninka la yihahdo nin weyno, walaal u kaada Rafo, nin weynow, dee 10 jeer aan caawa arrintaa ka hadlay, horaan kaala hadlay anigu, dee mayi dadka cusbaa mayi, marka taa igu qaado.
Waa run, maya dee nala joog, hanaga tegine, nala joog. Ilan waa hadalkan macnihii mar dhow waaba inagoo dhan baaba rawaxaynaya. Nala joog oo dooda dhegeyso kaasoo horjeeda. Ku soco, Emrafow.
Horta dhiyow, maxaa qabsoomay marka la leeyahay, waxa waaye wixii qabsoomay in la sheego, wixii aan qabsoominna in la sheego.